Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabigana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhaca qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gansaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalisimka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaas iyo maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku edeshay.